Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaybtii afraad ee buugga Atomic Habits ee uu qoray qoraaga caanka ah ee James Clear. Afarta xeer ee buugga, xeerkiisii labaad ee isbeddelka habdhaqanka, oo uu qoraaga ciwaan ugu dhigay "Caadada waa inaad ka dhigtaa mid soo jiidasho leh oo aad rabootid markaasi tasbeddelkeeda. Haddii aad doonaysid caadada inaad gebi ahaanba aad ka takhalustane, waa inaad ka dhigtaa mid aan soo jiidasho lahayn oo aadan ka helin marnaba." Sidaa darteed, inta aan u gudagelin muuqaalka, fadlan muuqaalka like saar oo channelka subscribe saaro si aad u heshid buugaag badan oo dhammaystiran oo keliya laga doonayo markaasi inaad dhegaysato. Haddana aan u gudagalo muuqaalkeena. Qoraaga buugga Atomic Habits ee James Clear wuxuu xeerka labaad si qoto dheer ugu falanqeeyey sida maadada dopamine-ta ay u tahay matoorka kiciya caadooyinka dadka. Isagoo isticmaalaya cilmi baarisyo kala duwan, wuxuu ku qeexayaa dopamine-ka isagoo leh waa mid ka mid ah kiimikooyinka ugu muhiimsan ee jirka iyo maskaxda bini'aadamka. Wuxuu ka qayb qaataa gudbinta fariimaha u dhexeeya unugyada neerfaha ee maskaxda iyo qaybaha kale ee jirka. Shaqooyinka ugu waaweyn ee dopamine-ta ay qabato waxaa ka mid ah abaalmarinta iyo farxadda. Waxaa badanaa loogu yeeraa hormoonka farxadda, sababtoo ah waxay maskaxda ku abuurtaa dareen raaxo iyo mid qanaaco marka aad samaynayso waxa aad jeceshahay, sida cunista cunto macaan ama guul aad gaartay markaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhiirigelinta, oo wuxuu kaa caawinayaa inaad yeelato dhiirigelin aad ku qabsato howlaha ku yaalin markaasi, iyadoo maskaxda u sheegta in hawshaasi ay leedahay faa'iido ama abaalmarin. Waxaa sidoo kale ka mid ah feejignaanta iyo xasuusta, awoodda aad markaasi wax diiradda ku saari karto iyo sida aad macluumaadka u xasuusan lahayd. Haddaba maxaa dhacaya haddii dopamine-ta ay isku dheelitirmi weyso? Waxaa la sheegaa haddii uu aad u bato markaasi wuxuu keeni karaa walwal, xanaaq, hurdo la'aan iyo xaalado qaarkood oo dhalanteed ah. Sidoo kale haddii uu aad u yaraado wuxuu keeni karaa dhiirigelin la'aan, niyadjab, caajis iyo dhibaatooyin ku yimaada dhaqdhaqaaqa jirka. Qodobka ugu muhiimsan ee uu qoraaga xusay ayaa ah in dopamine-ta maskaxda ay soo dayso ka hor inta aan ficilka la samayn. Markaad aragto calaamad aad ku garanayso waxa aad jeceshahay, dopamine-ta ayaa kor u kacaysa, taas oo kugu dhiirigelinaysa inaad ficil ka samayso. Tusaale ahaan, dadka qamarka qabatimay dopamine-kooda wuxuu kor u kacaa isla marka ay sharad dhigayaan, ee ma ahan marka ay guulaystaan kadib. Sidoo kale dadka daroogada isticmaala dopamine-kooda wuxuu kacayaa marka ay arkaan daroogada, ee ma ahan marka ay isticmaalaan kadib. Hore wuxuu sheegay in inta badan filashada waxa lagu farxo ay ka dareen badan tahay marka aad dhab ahaantii u hesho shaygaas. Sidoo kale ficilku wuxuu ka dhashaa rabitaanka, oo haddii markaasi dopamine-ta laga xiro noole wuxuu luminayaa rabitaan kasta. Xitaa haddii uu raaxadu dareemi karo, ma samaynayo wax ficil ah si uu u helo markaasi. Qoraag wuxuu leeyahay sanadkii 1954-tii saynis yahano ayaa tijaabo ku sameeyey jiir iyagoo ka xidhay qaybta maskaxda ee soo daysa kiimikada dopamine-ta. Natiijadu waxay noqotay mid naxdin leh. Jiirku wuxuu lumiyey dhammaan rabitaankii nolosha, ma uusan cunin cuntadii. Dhowr maalmood kadibna jiirkii wuxuu dhintay haraad, isagoo markaasi biyihii hor yaalaan. Oo wuxuu la jeedaa qoraaga, marka jiirka afka looga dhibciyo sonkorta wuu ku raaxaysanayaa, laakiin maadaama dopamine-ka laga xiray ma uusan lahayn rabitaan uu ku raadsado sonkortaas. Tani waxayna baraysaa in dopamine-ka uusan ahayn raaxada lafteeda, balse uu yahay dhiirigelinta iyo rabitaanka ee wax lagu raadsado. Haddii uusan jirin dopamine-ta, wax ficil ahna ma jiro. Si aad caado cusub u yeelato, qoraagu wuxuu ku talinayaa in la isticmaalo sharciga labaad ee ah ka dhig caadada mid soo jiidasho leh. Sidoo kale waa inaadan ilaabin inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale qoraag wuxuu nala wadaagayaa farsamada Temptation Bandit, oo ah mid ka mid ah xeeladaha ugu waxtarka badan ee uu kaga hadlay sharciga labaad ee isbeddelka habdhaqanka. Qoraag wuxuu sheegay in xeeladani ay tahay hab lagu abuuro nooc ka mid ah kicinta maskaxda si caadada loogu dhiirigeliyo. Waxay salka ku haysaa aragtida cilmi nafsiga ee odhanaysa habdhaqannada aadka loo doonayo waxaa xoojinaya kuwa aan la doonayn, ama ficilka aad jeceshahay wuxuu dhiirigelinayaa ficilka aadan jeclayn markaasi. Waxay ku dhisan tahay inaad isku xirto laba shay oo ah caadada kugu adag markaasi iyo waxaad rabto oo ah caadada aad jeceshahay markaasi. Tusaale ahaan, markaad teleefonka soo furto, waxaan samayn doonaa inaan barto 10 erey oo Ingiliish ah, oo ah caadada aad u baahan tahay markaasi ee kugu adag. Markaan barto kadib waxaan geli doonaa TikTokii aan rabay daawashadiisa, oo ah caadada aad mar kasta aad xiisaysid. Tusaale ahaan, inaad ifahmin ayaa laga yaabaa waxa aad jeceshahay waxaad ku xirtaa wax aad markaasi aad doonaysid. Haddii mar kasta aad tahay Qof qabatimay markaasi daawashada TikTok-ga. Waa inaad ku xirtaa ama aad ka hormarisaa wax aad jeceshahay markaasi. Farsamadan waxay la mid tahay inaad naftaada laaluushto, sababtoo ah waxaad ku dhiirigelinaysaa naftaada inay samayso shaqadii adkeyd, waayo waxaad ogtahay in ay abaalmarin dhabarka ay ku wadato shaqada koowaad ee kugu adag, oo ah marka aad qabatid shaqadaas kugu adag waxaad heli doonta tii aad jeclay. Muddo kadib maskaxdaadu waxay bilaabi doontaa inay raadiso shaqadii adkeyd, waayo waxay u aragtay inay tahay dariiq loo maro waxa aad jeceshahay. Qoraaga oo ka hadlaya doorka bulshada wuxa uu leeyahay: isu dhowaanshaha jireed ee bulshada waxay saameyn weyn ku leedahay caadooyinkayaga. Waxa aan si mir lahayn ugu dayanaa habdhaqanka waalidkeena, asxaabteena iyo dadka aan la noolnahay. Cilmibaaris ayaa lagu ogaaday in haddii saaxiibka uu cayilo, fursadda aad adigana ku cayili karto ay kor u kacaysa 57%. Sidoo kale, haddii aad ku dhex jirto koox caqli badan ama dad jecel jimicsiga, waxaa si dabiici ah u qaadaysaa sifooyinkaas. Sidoo kale, haddii aad dhex fadhido 10 qof oo guulaystayaal ah, adiguna waxaad noqonaysaa qofka 11aad. Oo qoraag wuxuu leeyahay dadka aad la nooshahay sida ay yihiin ayaad la noqonaysaa. Haddii aad doonaysid qof inaad ogaatid waxa uu yahay, asxaabtiisa ayaa la eegaa. Marka sidaa laajligeeda, dadka aad la nooshahay, kuwa aad la fadhiisato iyo kuwa aad wax la wadaagtidba, sida ay yihiin ayaad la noqonaysaa. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof gaara darajo aad u sareeya, waa inaad la saaxiibtid oo aad la socotid ama aad ku dayatid dadka kaa sarsareeya ee gaaray halka aad ku haminaysid adigu markaasi. Haddii aad doonaysid inaad xirfad gaar ah qabsatid, waa inaad la raadisaa xirfadaasi dad kula jecel. Tusaale ahaan, haddii aad wax akhriska jeceshahay, waa inaad raadisid dad wax akhriska aad u jecel. Sidaa lajligeeda, qaybta afraad ee buugga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar haddii aad ka heshay, ugu soo bir oo subscribe dhaho channelka si aad u heshid buwaag badan oo ku xiiso geliya. Muuqaalka inkeena xiga intayna ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.